Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Ururka caafimaadka.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibyaal, barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba waxaynu kusoo qaadanaa mawduuc. Ha yeeshee toddobaadkan waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa xanuunka dabeesha iyo weliba saamaynta uu leeyahay. Tallaal ma leeyahay xanuunka dabeesha? Daawo cenkee ayaa markaasi loo qaadan karaa? Yuu ku dhaca xanuunka dabeesha? Saamayn intee in leeg ayuu xilligan Soomaaliya ku leeyahay? Barnaamijka caafimaadka ayaynu toddobaadkan si toosa ugu jeexjeexi doonaa. Ha yeeshee toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdulaahi Aadan Xasan oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo iyadu muddooyinkan dambe ku howlaneed sidii markaa tallaal ay uga samayn lahayd deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland xilligan tallaalka iyo weliba wacyigelinta xanuunka cudurka dabeysha uu markaa ka soconayo. Waxaase sidoo kale aynu falanqayn doonaa saameynta ay xilligan Soomaaliya ku leedahay xanuunkaasi oo ilaa iyo hadda aan markaasi loo helin daawo shaac baxsan, waxaana markaasi jirta in tallaalkaasi uu yahay ka hortag, sida ay dhakhaatiirtu markaa ee dhinacyada aaminsan yihiin. Waxaana toddobaadkan si toos ah barnaamijka aynu barnaamijka ugu jeexjeexi doonaa waxyaabahaasi ee xanuunka dabeesha iyo saameynta ay xilligan markaa carruurta Soomaaliyeed ay ku leedahay. Ha yeeshee Cabdulaahi Aadan Xasan ayaan ugu horrayntii wax ka weydiiyey saameynta cudurka dabeesha ay ku leedahay Soomaaliya iyo bal in uu sharaxaad ka bixiyo xanuunka dabeesha waxa uu yahay.
Aada umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aad marka hore aad bulshada Soomaaliyeed aad mar walbe aada u ogeysiisid warbixinada cusub. Cudurkan dabaysha waa cudur uu keeno virus. Waxa uu jirka ka galaa afkana. Sida caadiga ah ma keeno cudur halis ah, laakiin mararka qaarkood waxaa sababa inuu qofka ka dhigo barlaato ama lugii gacan in ay dhaqaaqi weyso, qofkii lugii gacantii in ay shaqadeedii gabaan. Waxayna keeni kartaa in uu marmarka qaarkood qofkii uu gacantii ama lugtii uu naafa ka noqdo, inta noloshiisa ka dhimanna saas uu ku saameeyo. Cudurkan dabaysha ah waa cudur oo ku dhaca carruurta markay yaryar yihiin, waxaana loo yaqaanaa bolio. Cudurkan dabaysha ah ama bolioda waa safar, cudur safar ah. 1916-dii ayaa gudaha Maraykanka laga xaqiijiyey. Marka xilligaasna 1916-daasna wuxuu dilay ama uu nafta dhaafiyey 6,000 oo qof. Wuxuu kaloo barlaato ka dhigay 27 qof, 27,000 oo qof. 1950-kii ayaa waxaa jiray 25 xaaladood oo dabaysha ah oo boli ah oo laga xaqiijiyey Maraykanka gudihiisa. Sanadkaas, isla sanadkaas ayaa waxaa la ictibaariyey ama la helay tallaalka cudurka dabaysha. 1955-tiina markii lasoo saaray tallaalka, oo 1955-tii ayaa tallaalkaas lasoo saaray. Markii lasoo saaray marka wuxuu hoos u dhigay tiradii cudurkan dabaysha ah uu dadka uu ku dhici jiray. Taasina marka waxay noo xaqiijinaysaa cudurkan dabaysha ah wax daawo ah ma lahan, laakiinse waa laga hortegi karaa. Waa dareemi kartaa isaga oo 27,000 oo qof uu ku dhacay oo uu balaati ka wada dhigay. Markii la helay cudurkan daawadiisii, markii la helay oo talaalka ahna, oo daawada keliya loo hayana waa talaal, talaalkii marka la helayna wuxuu hoos u dhigay dadkii uu ku dhacayay cudurkan dabaysha. Sidaa darteed midda keliya oo looga badbaadi karo waxa waaye talaalka in la siiyo carruurta.
Waayahay.
Waayahay Cabdullaahi, maalmihii dambe ka wasaarad ahaan waxaad wadeen tallaalka xanuunka dabeesha iyo wacyigelin isugu jira. Ka waran marka sida hadda habsamido leh uu uga socdo Kismaayo, maxaad faahfaahin ood naga siin kartaa?
Adaa umahadsan tahay. Horta talaalkan dabaysha ah ama boolyada waxaa wacyigelintiisa la bilaabay 13-kii bishii toddobaad 2021-da. Maanta waa 17 taariikhda. 4 cisho ka hor ayaa wacyigelintiisa laga bilaabay deegaanada, dhammaan deegaanada Jubbaland, gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose waa laga wada bilaabay, ayadoo si rasmi ah talaalkii uu bilowday 15-ka. Sida caadiga ahna talaalka intuusan bilaabmin ka hor waxaa loo baahan yahay bulshada wacyigelinta inay gaarto.
Waayahay, marka soco.
Maadaama bulshada ay u baahan tahay inay fahanto talaalkan wuxuu yahay, waxaa jira tiim wacyigeliyaal ah oo saddex qaybood ka kooban. Tiimka wacyigeliyaasha qaar waxa waaye kuwa oo wacyigelintii guryaha gaarsiinaya, qaarna waa culumo, culummadaasna waxay fariintii wacyigelinta waxay ka sheegayaan masaajidiyadii. Qaarna waa reer baadiyo la tababaray, wacyigelinta loo tababaray, oo meelaha magaalada ka baxsan bay waxay gaarsiinayaan fariimihii wacyigelinta, taas oo xambaarsanayd in tallaalkii cudurka dabeesha uu bilowday. Haddii ay imaadaan tiimamkii tiim ka socda oo raba carruurta inay tallaalaanna, waalidka u fasaxaan carruurtooda in la tallaalo.
Waayahay, waxaan ognahay Kismaayo marka laga tago deegaano kale ayaa jira oo dhinaca waqooyi ah. Ka waran marka sida iyaguna ay ugu socdaan wacyigelintaas iyo tallaalka iskugu jiraba?
Walaal, aada umahadsan tahay. Wacyigelintaas way socotaa hadda, talaalkiina si fiican buu hadda u socdaa. Dhammaan deegaanada Jubbaland dhan way ka wada socdaan hadda. Bulshadana waa jiraan dad yaroo diidaya oo refusal ah oo dhahaya carruurteena lama tallaalayo. Way jiraan, waa yar yihiin, laakiinse waa number yar. Kuwaas diidana saas loogama haro. Waxaa la sameeyaa tiimam, waxaa jira tiimka hadda kuu sheegayay feedback ah baa jira, oo haddii qoyska ay ku diideen talaalkan dhaqan ahaan hadday u diideen, waxaa loo diraa oday dhaqameedyo fahansiinaya talaalkan wuxuu yahay. Hadday diin ahaan u diideenna, waxaa jirta culummo, culummadaasoo fahansiinaysa talaalkan wuxuu yahay. Hadday oo xagga caafimaad ahaan u diideenna, dhakhaatiir baa jirta, dhakhaatiirtaasaa fahansiinaysa.
Waa gartay. Marka hadda maxaa idinkaga suuro galay tan iyo markii wacyigelinta iyo tallaalka isugu jira aada bilowdeen? Ilaa intee qof ayaa marka qaadatay tallaalkaasi ama carruurtooda u ogolaatay?
Aada umahadsantaha. Horta inta qof oo qoyska lama xaqiijin kara hadda, maadaama talaalka weli uu socdo. Uu tusaalahaan hadda degmada Kismaayo bixi buu ku egyahay talaalka insha Allah. Waxaa la xaqiijin karaa markii talaalka uu soo gabagaboobo inta qoys oo qaadatay, laakiin hadda shaqadii way socotaa, lama xaqiijin kara. Laakiin percentage aan is dhihi karno 85% hadda bulshada way wada qaadatay talaalka.
Ka wasaarad ahaan marka ilaa intee ugu tala gasheen ama qoysaska aada ugu tala gasheen tiradooda waa intee?
Aada umahadsan tahay. Qoysas oo haddaan hadda ka hadalno, population size baa jira oo Jubbaland ay ku dhisan tahay oo ay ka kooban population sizekaas. Marka mar walbaba waxaa kusoo kordha IDP, dad cusub baa imaada, dad qaxootiyaal baa imaada. Marka mar walbaba waxay ku xiran tahay tirada. Tiradii hore aan haysanay ayaa waxaa lagu dabaqaya, lagu darayaa dadka cusub ama qaxootiyaasha returneeska dib magaalada ugu soo noqday.
Maxaad noogu sheegi kartaa marka caqabadaha muddadaasi aada wadeen, iyadoo aan ognahay dadaalada wacyigelinta maalmihii dambe aad sare u qaadeen xanuunka dabeesha, maxaa caqabado aad kala kulanteen inta aada wadeen?
Aad waa mahadsantaha walaal. Caqabadaha xoogaa caqabada yaryar baa jira, saan kuu sheegayba, oo refusal dadkii ay talaalka diidayaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin, waxay ku dhahayaan waxa la dhaho rumors baa magaalada ku jirto la geliyo oo la dhahayo cudurkan ayagaa cudurkii talaalayaba ama dabayshii talaalayaba. Marka caqabadahaasna marka waa saa kuu sheegay, waxaa lagu xaliyaa hadday dhaqan tahayna dhaqan baa lagu xaliyaa, hadday tahay diin hadday tahayna diin ahaan baa loo xaliyaa oo culumaa jirta, hadday tahay xagga caafimaad ahaan dhaqaatiir baa jirta, dhaqaatiirtaasaa loo diraa. Waxaa kaloo aniga ahaa tiimka wasaaradda mar walbaba qalbigooda taabatay, waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo labada kun iyo waxaan filaya 2019-kii mar uu jiray ka ololaha ciribtirka dabaysha uu jiray, markii hooyadii gurigeedii la booqday, loo tegey, la yidhi: "Hooyo, waxaan ka soconnaa wasaaraddii caafimaadka, waxaan nahay qaybtii wacyigeliyaasha Dadkii vaccinatorka oo cudurka booliyada ilmaha ka talaalayay. Marka talaalka carruurta aan siino, way diiday hooyadii, way diiday. Markay diiday, refusal bay samaysay. Sidii loogama harin, culumaa ku noqotay, oday dhaqameedyaa ku noqday, dhaqaatiirtii baa ku noqotay, nag waa la kari waayey oo way diiday. Kadib waxaa dhacday marka carruurteedii mid ka mid ah in ay cudurkii dabeesha uu ku dhaco. Markuu cudurkii dabeesha carruurteeda mid ka mid a ku dhacay, dhinaca meel walbay tagtay, cunugii meel walba u qaaday. Ugu dambayn dib bay usoo noqotay. Waxaa la ogaaday inuu dabeyl yahay. Saxaraa laga qaaday, waxaa lasoo xaqiijiyey boolio cunuga inuu ku dhacay, inay ku dhacday. Marka hooyadii cunugeedii lugii gacan baa xoogaa oo barlayska ah. Marka hooyadii waxaa dhacday in ay ayada intay soo xilqaantay ay tiri: "Waxaan ka mid noqonayaa tiimamka wacyigelinta fidinaya wacyigelinta kahortaga ciribtirka cudurka dabaysha," maadaama waxay tiri cunugeyga uu ku dhacday dabaysha ku dhacday, waxaan u baahanahay in carruurta kaloo Soomaaliyeed aysan ku dhicin. Inta karaankeyga intaan awoodo waxa waaye carruurtaas in ay badbaadaan, si uu cunugeyga si aysan ugu dhicin dabaysha, in ay carruurta kalena ka badbaadaan. Marka hooyadaasna, maasha Allah, waxay noo noqotay waday noo noqotay, ayadoo guryaha qaar nagala soo diidan aan ayadoo adeegsanaynin.
Waa gartay, Cabdullaahi ow, marka laga hadlayo saameynta xanuunkan dabeesha, si toos baad uga hadashay qaybihii ugu horreeyey waraysiga. Ka waran guud ahaan markaad fiirisid deegaanadan Jubbaland saameynta xanuunka dabeesha?
Aada umahadsan tahay. Cudurkan dabeesha horta Soomaaliya horta mar baa la cirib tiray, siday WHO xaqiijisay 2007-dii, 2008-dii warbixin ay soo saartay. Waxay xaqiijisay in Soomaaliya cudurkan laga cirib tiray, iyadoo warbixinadeedii kusoo qortay tiri: "Waxaan ku faraxsannahay in Soomaaliya cudurka in laga cirib tiro, iyadoo Soomaaliya dowlad fiican aysan ka jirin, wadamo qaar oo dowlad xoog lena ay cudurka dabeesha weli ka jirto." Saasaan ku faraxnay. Saas marka nasiib darro waxaa dhacday cudurkii haddana mar kale inuu soo dilaaco. Marka xoogaa kiisaskaas waa soo badanayaan ayaamihii ugu dambeeyey ama sanadadii ugu dambeysay, laakiin hadda insha Allahu tacaala dadaal waxaan ku wadnaa aan ka dhigi doono insha Allah zero polio ama inaan ka cirib tirno deegaanada guud ama guud ahaan Soomaaliya dhanba in laga cirib tiro ayaan rajeyn doonaa insha Allah.
Waa gartay. Marka tallaalkan ma mid sanadla ay wasaaraddu samaysaa mise waa mid joogto ah oo bilo inta badan aad samaysaan? Ka waran marka xilliyada aad tallaalkaa samaysaan, maxaad noogu sheegi kartaa?
Waa tarle ayaa loo sameeyaa 3 bilood, saddexdii biloodba mar ayaa la sameeyaa. Tallaalada way kala yihiin. Mid mar outbreakgaasaan ku xirannahay, hadduu jiro jadeeca hadday ka jirto oo outbreak jadeeca hadday jirto, waxaa la sameeyaa talaalkii jadeecada la sameeyaa. Hadduu jiro outbreak oo polio hadday jirto, waxaa la sameeyaa talaalkii polioda ayaa hal mar oo lagu qaadaa.
Waa gartay. Waxaan ognahay inta aadan idinku tallaalkan bilaabin waxaa jirtay shirweyne guud oo wasaaraddu ay qabatay, qorshayaal badan lagu soo bandhigay. Ka waran marka qorshayaasha ay wasaaraddu soo bandhigtay, miyay ku jireen in xanuunkan dabeesha la ciribtiro?
Aada umahadsantaha walaalle. Wax aysan wasaaradda qorshe ugu jirin marnaba wasaaradda ma qabato. Marka taas meesha waxaa kaaga daliila wasaaradda qorshaha inay ugu jirtay marka horeba cudurkan tallaalka ah. Waxaa kaloo qorshayaashii ka mid ahaa COVID-19-kii. Saad ogsoon tahayba ama qof walba Soomaaliyeed buu xaqiijsan, waxaa jirtay marxalad oo cudurkii coronaviruska uu Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, uu gilgilay baa jirtay, ayadoo oo aan isdhihi karno qof uusan ku dhicin lahan. Sidaa la awgeed markii lagu bilaabay bulshada reer Jubbaland, khaasatan reer Kismaayo, markay qaateen tallaalkii kahortaga cudurka caabuqa coronavirus ama COVID-19, waxaa hoos u dhacay coronaviruska, kiisaskii maalin walba la heli jiray ayaa hoos u dhacay. Marka taasna waxay kaga daliil tahay in tallaalka uu yahay muhiimadda koowaad ee qofka ugu hortegi karo cudurka.
Waxaan ognahay deegaanada kale ee gobolka Gedo, kuwa waqooyiga ee Kismaayo dhaca, Jubbada Hoose sida Afmadow iyo deegaanada kale ee Dhobley, waxaa jirta in wasaaradda isku xirro fara badan ay samaysay marka tallaalkan iyo wacyigelintiisa guud ahaanba laga hadlayo. Warbixinada idinka soo gaaraya deegaanada kale waa sidee?
Aada umahadsan tahay. Horta saa hadda aad sheegaysidba, talaalku wuxuu ka socdaa low Jubbada Hoose, deegaanada sida Kismaayo, Dhobley, Afmadow iyo Badhaadhe iyo deegaanada iyo tuulooyinka hoos imaada. Gobolka Gedo toddobada degmo iyo tuulooyinka hoos imaada kulli ka wada socdaa.
Waxaa jira kiisas suspected ah oo laga shakiyey polio looga shakiyey, tiimamka case finding inay heleen, ayagiina waa la xaqiijin doonaa inay waxay yihiinba kulleyba waa la xaqiijin doonaa. Marka laakiin shaqada hadda waxay u socotaa si fiican ayay u socotaa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa shaqo qurux badan inaan bulshada Soomaaliyeed u qabanay, khaasatan bulshada reer Jubbaland, ayada oo wasaaradda mar walba muhim u tahay ayna u tahay hididiilo ama niila waxay ku rajeynayso in cudurkan laga cirib tiro bulshada reer Jubbaland.
Marka laga hadlayo, dad badan ayaa jira oo ilaa iyo hadda Kismaayo aanan fahansanayn faa'iidada uu tallaalka leeyahay. Kuwaa laga yaabaa inay haatanba dhegaysanayaan waraysigaaga. Qaabka loo marayo tallaalka iyo heerarka, bal waxaan jeclaan lahayn inaad sharaxaad ka siiso iyo qaabka carruurta marka la tallaalayo loo marayo, si waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo ay uga baaqsadaan ama ay uga hortagaan xanuunkan dabeesha oo inta badan markaa saameyn ku reeba carruurta, xilli walbana ay markaa suuragal tahay in saameyntiisu ay weli taagan tahay.
Aad aa umahadsan tahay. Horta cudurrada la talaalo waa cudurro aanan loo haynin wax daawa, waa cudurro aan wax daawa loo haynin. Markaan wax daawa loo haynin ku dhahayo, tusaale ahaan hadda cudurkan dabaysha laga tegay, hore usoo sheegay ama qadkaad ka aragtayba, xilligaas dadku ku dhacay waxaan kamid ahaa nin hadda professor oo xubnihii dhan intuu ka wada 80 sano jir inuu ku dhadhow yahay. Intaasna wuxuu ku dhex noolaa sanduuqaas uu neeftii wixii kulli hawadii uu ka heliyay uu ku dhex noolaa, uu wax ku bartay, dugsi sare uu ku dhameeyey, jaamacad uu ku dhameeyey, master uu ku dhameeyey, PhD uu ku dhameeyey. Marka intaasoo dhan waxaa tusaale loogu soo qaadanaya waxa waaye cudurkan inuu halis yahay, waxyaalaha keli oo looga badbaadi karna inay tahay ka hortagga. Ka hortagiisana maxaa waaye? Ka hortagiisa waxa waaye talaalkiisa in la qaato, ayadoo oo aan wada ogsoonahay hadda Soomaaliya talaalada Soomaaliya laga helayo ayadoo ay yihiin talaal waxtar leh, kadibna talaal lacag la'aana bulshadii lacag la'aan loogu adeegayo, guryahoodii loogu imaanayo, laga baryayo lagana codsanayo inay talaal ka qaataan. Wadamada kale kama jirto in gurigaagii lagugu imaado, talaalkii oo lacag la'aana lagu keeno, lagugu baryo, haddaad diididna lagaa daba imaado. Marka bulshada reer Jubbaland, khaasatan bulshada ku dhaqan Kismaayo nawaaxigeeda, waxaan ka codsanayaa in aysan soo cayrinin, in aysan canaananin, in aysan diidin howlwadeenada caafimaadka, hadday yihiin wacyigeliyaasha, hadday yihiin tiimka wax talaalaya oo guryaha kusoo gargaraacaya, ayagoo tiimkaas hadafkooda uu yahay in ay caruurta Soomaaliyeed ka ciribtiraan ama ka ilaaliyaan ama ay uga hortagaan, ka hortag ay uga noqdaan cudurkii dabaysha ama talaalo kalaa jira, cudurkii oo teetanada, waxaa jira cudurkii oo xeeqdheerta, jira cudurkii mislesta ama jadeecada. Taasna hadafkooda uu yahay ma ahan qofkan hadafkiisa in qofkan uusan talaal helin, laakiin hadafkiisa waxa waaye in uu qofkan cunuga wiilkan Soomaaliyeed ama gabadhan Soomaaliyeed inuu badbaadiyo cudurkii dabaysha ka badbaadinaya, asagoo ka badbaadinaya cudurkii jadeecada ka badbaadinaya. Qodobka labaad, tiimamka hadafkoodu waxa waaye, haddii tusaale ahaan tiimkan waa qof lacag buu ku qaadanayaa, wuxuu isku soo xilqaamay inuu qofkan gurigiisa ugu imaado. Hadduusan daacad u shaqayn karin, uusan rabo inuusan u shaqaynin, wuxuu fariisan karaa meel buu aadi karaa. Laakiin waxa welwelka ku haya waxa waaye, haddii uu qofkan guri caruur ku nooshahay uu dhaafo, niyadiisa waxaa ka dhex guuxaysa gurigan aad dhaaftay haddaad talaalka siin weysid, waxaad ka tagtay ama aad qabri geysay wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed baa qabriga geysa oo aad cudur ku ridda. Marka howlwadeenada bahwadeenada caafimaadka, hadday yihiin wacyigeliyaasha, hadday yihiin kuwa talaalka wada, waxaa niyadooda ku jirta keliya in aysan wiil qof Soomaaliyeed ka tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay qaabilaan, si fiican usoo dhaweeyaan tiimamka wax talaalaya iyo kuwa wacyigeliyaasha.
Waayahay, marka aan fiirino guud ahaan saameyntaas guud ee aad ka hadashay tallaalka iyo qaabka loo marayo tallaalsiinta carruurta, ka waran marka laga hadlayo caqabadaha bulshada lagala kulmo, waxaan jeclaan lahayn bal in aad faahfaahin ka siiso dadka ku dhageysanayo, dadka bixinaya tallaalka khibradda ay u leeyihiin Ka wasaarad ahaan dad aad isku hubtaan miya, mise waa dad aadan isku hubin oo inta badan u baahan tababaro kale oo xilligan baahida un idiin qabatay? Taa iyaduna faahfaahin naga sii, agaasime.
Aad baa mahadsan tahay. Dadkan xirfadlayaasha ama bahwadeenada caafimaadka waa dad ay wasaaradda soo hubisay, waa dad ay wasaaradda aqoontoodii soo hubisay, waa dad ay wasaaraddii isku soo xilqaantay. Sababtoo ah qofkan marka la diraya la iskama diro, waa la bulshadii baa laga soo dhex doorta qofkan, bulshadii baa laga soo dhex doorta. Dadkan shaqaynaya waxay u badan yihiin dad oo sanadyo shaqaynaya. Ma ahan qof inta lasoo qabtay maalinta talaalka campaignka uu bilaamayo meel inta laga soo qabtay la dhaho campaignka bilaamaya kaala talaalka kasoo qayb gal, ma ahan. Waa dad sanado soo shaqaynaya. Qofka markuu sanadyo soo shaqaynayo waa experience uu leeyahay, trainiyo badan baa lasoo siiyey. Mararka qaar waa la qaadaa, waxaa loo qaadaa wadamadan dariskana ha lagu soo tababaraa. Marka tiimamka waxa waaye tiimam xirfadoodu ay tahay keliya inay dadka wacyigeliyaan, in ay dadka tallaalaan.
Markaan fiirino saameynta ama cunuga marka la tallaalo, maxaa waxyaaba uu markaa la kulmi karaa? Ilaan wax walba, daawo walboo la qaadanayo, waxaan ognahay in saameyn ay leedahay. Ma jiraan wax saameyn ah oo qofka marka la tallaalo oo uu isku arkayo?
Aad mahadsanta. Talaalka waa walaale waa dhowr nooc. Talaalkan hadda oo dabaysha oo carruurta afka laga siinayo, horta wax saameynaa saameyntiisa ma badna. Laga yaaba cunuga qandhaqandho yar inay hayso, laakiin kuwa cirbada ah oo la durayo haddaad qaadatay, calaamadaha isku aragtay waxaa ka mid ahaa qandho, kor xanuun, murqaha xoogaa ku yara xanuuna iyo madaxa ku xanuuna. Taasna waxa waaye waa saacado kooban inay intaas ku qabato, waana waxaana leh talaalkao dhan ayaa intaas ka wada siman.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, annagoo waktigaaga qaaliga kaaga mahad celinayna, maxaad leedahay dadka ku dhegaysanaya, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed mar walba markaa idinku aad jeceshihiin in ay ka hortag u sameeyaan carruurtooda? Fariintaada ugu dambeyso ee dhinaca caafimaadka iyo howlahan aada wadaan.
Aada mahadsantahay. Fariinteeda ugu dambeeya waxaa waaye fadlan caruurtiina siiya, idinka qaata talaalka noocyadiisa kala duwan. Talaalkan ma ahan cudur keliya, wuxuu ka hortegayaa cudurkiibuu ka hortegayaa. Caruurtiina marka talaalkan haddii ay ka faa'iidaysan waayaan, ay uga faa'iidaysan waayaan diidma adiga aad u diidid, oo ay cunugan hadhow cudurka dabaysha ku dhac ama ay ku dhacdo meningitis ku dhacdo ama ay ku dhaco measles ay ku dhacdo, waxaad noqonayseen carruurtiina kuwa naftoodii geliyey halis. Waxaan kaloo bulshada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa, tallaalka wuxuu u sameynayaa cunuga iyo adigaba, wuxuu ku sameynayaa difaac lakab kale ee difaac jirkaaga ayuu u sameynayaa. Marka wuxuuna xoojinayaa difaaca jirkaaga ayuu xoojinayaa. Marka waxaan si xushmad leh bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan reer Jubbaland, waxaan ka codsanayaa tallaalka inay wada qaataan.
Ururka caafimaadka, caruuriyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana si toosa idinkala socodsiinaya muddada uu hawada ku jira anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan Afantastic. Dhinaca farsamaduna waxa uu ahaa saaxiibkii Cabdirasaaq Cali Cabdulle. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ahaa Cabdulaahi Aadan Xasan oo ah madaxa wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Tan iyo barnaamijkan xiga, dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah, nabadgelyo, amaana Allah, nabadgelyo.